Kaluu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam asbaabta ducada lagu aqbalo hee aan lagu haddii lala yimaado aan la aqbalaynin baa jirta. Waa maxay? Maa min muslimin yadcuu bidacwatin. Nacam, nacam, muslim ma jira buu nebigu yidhi hee Ilaahay baryaayo, Ilaahay weydiisanaya oo ducadiisaasi aynan ku jirin xumaan, xumaan macsiyaad Ilaahay weydiisatay, ducada laga aqbali maayo. Raximkaagii ayaad rabtaa inaad goyso, waxaad leedahay Ilaahow reerkayga ehelkaygii way xumeeyeena baabi'i baad leedahay, may ducada Ilaahay kaa aqbali maayo. Labadaa ducada aynan ku jirin buu nebigu leeyahay, haddaad ku ducaysato wixii kale ee wanaaga ducadaasi waa laga aqbali buu Nebi Maxamed kaa yidhi. Ducada la aqbalana saddex midun bay u dhacdaa buu nebigu yihi, saddex midun bay u dhacdaa. In wixii aad codsatay markaaba adduunka lagugu siiyo, in balaayo kugu soo socotay lagaaga dabaalo, balaayo dabaal. Dadkii hore odhan jiray kaale aha ducaysane, balaayada soo socota buul baa laga galaayo, Ilaahay baa laga hoos galaayo, hana la barine baa la odhan jiray. Aqoonta diintu dadkeennii hore way ku yarayd, zamankana aqoontu badan tahay, laakiin kalsoonida iyo ictiqaadka dadkii hore naga ictiqaad fiicnaa, dad Ilaahay ku xidhan bay hayeen. Ducadii labaad, balaayo kugu soo socotaa Ilaahay kaaga qaban. Ducada saddexaad buu nebigu yidhi waa maxay? Aakhira in lagugu kaydiyo. Weliba qofka muuminka markuu arka aakhiro, ducadii laga aqbalay aakhiro loogu kaydiyey, waxa uu jeclaan doonaa buu nebigu yidhi, odhan doonaa, war wixii adduunka dusheeda Ilaahay aan weydiistay laygu siinayey, ma aakhiro un laygu dhigay, adduunka maxaa laygu siiyey buu odhan doonaa. Awqaadda ducada la aqbala maxaa ka mid ah? Salaada dhexdeeda ducada waa la aqbalaa, dubura salaa buu nebigu yidhi. Waa marka ataxiyaadka iyo salawaatu libraahimi markaad akhrisatid, xilliyadaa duca lagu ducaystuu nebiguna bare ku ducayso sal alla alay slam. Labada aadaan marka eedaanka iyo aqiimka dhexdoodana ducada waa la aqbalaa. Roob marka uu daayana ducada waa la aqbalaa. Maalinta jumcada saacad ducada la aqbalaa ku jirta. Habeen walba saacada waxaa jirta Ilaahay uu ku leeyahay ayaa i baryayoon baryadiisa aqbalaa, ayaa toobad keenoo toobadda aan ka aqbalaa, ayaa i weydiisanaya oon siiyaa. Saacadaha haddaad kacdood Ilaahay gacmaha hoos dhigato, waxaad Ilaahay weydiisatay Ilaahay waad ka heli. Aqrab maa yakuunu alcabdu min rabbihi wa huwa saajidun buu nebigu yidhi. Faijtahiduu fi dducaa faqaminun an yustajaaba lakum baa nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markuu addoonku rabbigii ugu dhowaasho badan yahay waa markee? Waa marka halkaa dhulka aad ku hayso. Xilligaa buu nebigu leeyahay ducaysta. Ducadii nabigeenu ku ducaysanaya ku ducayso. Dee salaada faradka ducada ma dheeraysan karaysid, laanna jamac baad la socotaayoo jamacii haddaad rukun ama laba rukun aad ka hadho waa salaaddii waad ka hadhay ka dhigan tahay. Walaakiin waxaa la salaadaha sunnaha markaad keligaa tukanayso sujuuddaada iska dheerayso, Ilaahay bari. Waa Sacad binu Abi Waqaas baa sida ahaa imaam markuu dadka tujinayana salaadda uu a'immaa nahay buuhi, a'imma dad lagu dayanayo oo Nebi Maxamed soo arkay calayhi salaatu wasalaam oo Nebi Maxamed ku daba tukaday baa nahay. Markaa salaaddii Nebi Maxamedna tujiyey ayaa dadka annagu aan tujinaynaa, laakiin keligaya markaan nahay Ilaahay baan baryaynaa buu yidhi, aqaladeeda Ilaahay baan ku caabudaynaa buu yidhi. Innakana maanta ka warrama salaadeenna, inteen Ilaahay barinaa?